Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa rasuul Allah. Asalaatu wasalaamu calayka yaa sayidii yaa xabiib Allah. Salaamu ullaahi calaykum ayuha alaxiba almuxtaramiin. Waa mar kale iyo kulamadeenii aynu kaga hadli jirnay qisooyinka laga arkay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Galabta waa khamiis, caawana jimca ayaa soo gelaya. Waa habeenadii iyo wakhtiyadii aan isku baraarujin jirnay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qiimihiisa aad wada taqaanaan. Maanta waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa ilaa caawa si aad uga faa'iidaysataan qiso kale oo ka mida qisooyinka laga arkay salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qisadan waxaa inoo soo gudbinayaa nin dhakhtar ah oo ka shaqeeya ilkaha ama ka mid ah dhakhaatiirta ilkaha. Wuxuu inoo sheegay, waxaan la kulmay buu yidhi oday saalix ah oo ku jira da'da toddobaatameeyada. Waa nin wanaagsan buu yidhi, waxaanuu leeyahay wakhtiyadiisa wakhtiyo uu akhriyo oo uu aad u badiyo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmi badanna diinta uma laha, laakiin waxa uu yaqaanaa inta daruuriga ah sida weysaqaadkiisa, salaada, soonka, axkaamta iibka, xalaasha iyo xaaraanta iyo wixii la mid a. Waana oday iska ganacsadaa buu yidhi oo suuq wax ku iibiya. Wuxuu yidhi odaygii markii aan qaabilay waxa uu ii sheegay buu yidhi, yaa dictoor buu yidhi, dictoorow, waxa aan manaam ku arkay buu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu igu yidhi, Saliimow, yacni yaa Saliim, anta satakuunu maci fi ljanna, jahis xaalak. Wuxuu yidhi, Saliimow, adigu jannada ayaad igula rafiiqi doontaa. Nebiga calayhi salatu wasalaam ayaa ku odhanaya ee isdiyaari. Wuxuu yidhi markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sidaas igu yidhi, waxaa qalbigayga ka soo burqatay ilmo aad u badan. Waxaanan ku yidhi, yaa sayidii yaa rasuulallah, waan isdiyaarinayaaye camalkee ayaan ku mutaysan karaa in aan jannada kula rafiiqo rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam? Markaas ayaa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa igu yidhi buu yidhi, yaa waladii, haddii aad awooddo in aad waabariisato oo aad galabaysato adiga oo wax qish ah, micnaha wax khiyaamo ah iyo cuqdad ah aan qalbiga ugu hayn ummadda muslimiinta ah, sidaas yeel. Dhakhtarkii ayaa wuxuu xasuustay xadiis laga soo wariyey Anas binu Maalik radia allahu canhu oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sidaas uga hadlayo, oo weliba arrintan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo inay tahay sunnadiisa, qofku sunnadiisa nooleeyaana uu nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada kula rafiiqayo. Odaygii waxa uu igu yidhi buu yidhi, wallaahi in aanan hore xadiiskaasi u maqal ilaa manaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu arrintaas iigu sheegay mooyaane. Walaalayaal, tani macnaheedu waxay tahay in qof kastaa ay waajib ku tahay inuu qalbigiisa nadiifiyo oo aanu cidna wax cuqdad ah ama colol xumaa u haynin, oo uu dar Ilaahay iskaga cafiyo ciddii ay wax dhex maraan. Odaygii waxa uu yidhi, waxa aan waabariistay oo aan toosay iyadoo ilmadu qoysay barkintii aan ku jiifay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maalintaas aan ku riyooday nebigana sala allahu calayhi wasalam, waxa aan joogtay buu yidhi in aan ku dadaalo in aanan qofnaba wax cuqdad ah iyo qish ah aan qalbigayga ugu qabanin oo qalbigayga uu saliim ahaado. Arrintan waxayna tusaysaa oo odaygan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam manaamka ugu sheegay, sidoo kalena xadiis saxiixa oo Anas bin Maalik laga wariyey oo isna macnahan tilmaamaya uu jiro, waxay inoo sheegaysaa oon ka faa'iidaynaa qiimaha ay leedahay dadka oo la iska cafiyo. Allahna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxau ku sheegay, waalcaafiina can innaas.
Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, yacni kuwa cadhadooda qarsanaya ee dadka iska cafinaya. Waxaanuu Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday darajooyin sare iyo wanaagyo iyo fadli badan. Marka walaalayaal, waxaan isfaraynaa inuu qalbigeennu nadiif noqdo oo ummadda muslimiinta ah uu nadiif u noqdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kalena inaan ku dadaalno salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waayo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay fadaa'il aad iyo aada u weyn oo Allah subxaana wa tacaala agtiisa aynu kaga helayno darajooyin sare, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu inoogu ducaynayo. Markaas walaalayaal, intaas ayaan qisadan maanta kusoo koobi doonaa. Astawdicukum Allah aladii laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Hana ilaawina walaalayaal saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa Maxamed الnabiyi waaswaajihi alummahaati almu'miniin waduriyatihi waahli beytih kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid.